Iyadoo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay ka socdaan kacdoon looga soo horjeedo maleeshiyada Al-Shabaab, ayaa maamulka degmada Balcad maanta waxa uu la wareegay saddex neef oo geel ah iyo raashin loogu talagalay in lagu dhiirrigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga furmaha dagaalka ee deegaanada hoostaga degmada Balcad. Munaasabadda xoolaha lagu wareejinayay waxaa goobjoog ka ah odayaasha dhaqanka degmada Balcad, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo guddoomiyaha degmada Balcad Mudane Qaasim Cali Nuur. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay nabdoonka guud Cali Cumar.
Insha Allahu tacaala mar walba garabkiinaan nahay, waa idin garab joognaa, waa idin garab joogi doonnaa, meel lama idinka herayno. Wax alla waxaan yuwaadno waa idin keenaynaa, manaa waxba kale aan gacanta xataa jeebka wax aan ka weyno afkaan idinka taageeri doonaa, meel ma idinkaga herayno. Laakiin hadda bilaaw leebnahay oo kow ma joogniyo, ilaa annaga oo jeebkayna ka u dambeeya wax ku jiro aan ka soo bixino, garabkiinaa taaganahay, keligiin ma tihidiin.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Axmed Maxamed Bariise, waxa uuna sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay mudan yihiin in wax waliba lagu garab istaago.
Waxaan aada uga mahad celinaa nabadoonka iyo xildhibaanka, xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji iyo nabadoonkiisa oo deeq maxaa la yidhaahdaa raashina iyo laba neef oo geela keeneen, uguna deeqeen yacni saraakiil ciidamadan howlgallada ku jiro oo maxaa la yidhaahdaa carrada jiifo. Horta hore hilmaan hal kuma jiro, inta dhimatay Allah u naxariisto, dad qaali ah naga dhintay ayagoo dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda difaacaya u dhinteen. Ilaahay ajir iyo waxa ha ka siiyo, naxariis janno ha siiyo. Deeqdan raashinka ay keeneen haddaan usoo laabtona aadaan uga mahad celihaynaa. Waxaa loo baahan yahay deegaan haddii la xoreyhayo ciidan kaliya laguma sii daaye, dadka deegaankan waxay u baahan yihiin inay garab istaagaan, hadday ciidan ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd maxaa la yidhaahdaa taageero af, hadday ahaan lahayd maxaa la yidhaahdaa jeebka iyo wax walbaba oo hiil iyo hooba loola garab istaago, la hor socdo deegaankii dadkii yaqaanay hor socdaan. Dhibaatada jirta waxa waaye Shabaab meesha ay galaan waa nabaad guuraa. Roob waxaa ugu dambeysay dalkan dhowr sano ka horaa ugu dambeysay. Ilaahay idankiisna maxaa la yidhaha waa la iska dulqaadaa wixii culays ah. Ciidankana diyaaray noo yihiin, annagana diyaara u nahay xildhibaanada Hirshabeelle haddii aan nahay. Marka aadaan usoo dhaweynaa, waana idinkaga mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha degmada Balcad Mudane Qaasim Cali Nuur Furdog ayaa waxaa bulshada Soomaaliyeed uu ka codsaday inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha dagaalka ee gobollada dalkeena.
Ku hayaan ummadda waa dareemi kartiin dhibka ay ku hayaan. Soomaalinimo waa ka tageen, islaamnimona way ka tageen, khawaarijnimadoodii bannaanka lasoo baxeen. Insha Allah waa inaan annagana raacnaa awaamirtii Ilaahi subxaana wa tacaala, kitaabkiisii, sunnada nabiga alayh salaam uu ugu hadlay khawaarijta micnaheeda ee ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii aan gaaro waan laayin lahaa. Marka in maanta annagayna joogtaa inaan laayno ummadda, dhaafino naf iyo dhiig aa hurno, insha Allah waan rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan ugu taxsiiyey ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka shahiiday walaalkeen Jenaraal Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole oo ku shahiiday howlgalladan ka socda degmada Balcad. Waan u aari doonaa insha Allahu, waana rajeyhaynaa inuu jannadii Firdows Ilaahi subxaana wa tacaala ka waraabiyo. Kuma dhimanin hoteel, kuma dhimanin gurigiisa, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey asigoo khawaarijta daba taagan deegaankii ou ummaddii uu mas-uulka ka ahaa ee u dhaarto oo sargaal ku noqda asigoo u shaqaynayo uu Ilaahay nafta dhaafiyey. Maalin jamcad uu Ilaahay ugu aadiyey. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu jannada Firdowsa geeyo, annagana uusan gadaashiisa na fidnaynin insha Allah. Waxaan rajay doonaa inaan aari doono khawaarijta. Qof walba oo reer Balcadana waxaa waajib ku ah, amba ummad Soomaaliyeed amba Hirshabelle, waxaa waajib ku ah inay khawaarijtan la diriraan, soo garab istaagaan ciidamadooda, soo garab istaagaan maamuladooda, si meel leesaaga mariyo deegaankan. Inta sane ay haystaan qof weliba oo reer Balcad ah, qof beertiisa inta tegay maanta tacbada kuma jiro. Wuxuu ka tacba waayana waa ayaga. Maanta in mar ayagii laga sii cabsado ayagoo awooddoodii a ujeedna meeshay marayso waa daciifnimo. Beel weliba waxaa ka codsanaynaa, qabiil walba waxaa ka rajaynaynaa, shacabka Balcad oo reer Balcad dhammaantoodna waxaa si guud uga codsanaynaa inay soo garab istaagaan ciidamada qalabka sida.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Jowhar.